Waxaa yidhi insaanku wuxuu u jecel yahay inuu ilmo yeesho, wuxuu og yahay inuu naaqis yahay, laakiin Ilaahay muxuu ku falay ilmo? Ma naaqis maaha? Ma naaqis maaha. Waxaa jira sifatu naqsin cinda albashar kamaalun cinda Allah, wa sifatu kamaalin cinda albashar naqsun cinda Allah. Wax Ilaahay agtiisa kamaal ah iyo adiga kuwa ah naqsi. Ilaahay ma dhalo, waa kamaal, laakiin hebel ma dhalo, naqsi bay noqon karaysaa. Okay, waxa adiga naqsi kugu ah iyo Ilaahay kamaal u ah, waxa Ilaahay kamaal ku ah adiga maxay kugu tahay? Naqsi bay kugu tahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku leeyahay kullun lahu, kownka dhan buu leeyahay, muxuu ilmo ku falay? Su'aal baa la weydiiyey kiristanka, waxaa lagu yidhi ma ittakhada araxmaanu maxay ahayd saaxibatan walaa waladan. Waxaa jirta kelmad ku qoran Injiil, waxay dhahdaan kaana naasuutu min allaahuuti. Naasuudku waa insaankii, waa Ciise, wuxuu ka mid ahaa laahuudka ilaahnimada. Lam yaftariqaa maratan, weligoodna ma kala go'in, marna noloshooda ma kala go'in. Su'aal baa la weydiiyaa, waxaa dhahdaa intuunan Ciise dhalan halkuu joogay? Ma Ilahay ku dhex jiray? Haddaba ayaga waxaan sheegaynaa anagu caqiidadeena maaha, caqiidadoodu waa saas. Okay, ma dhalan Ciise weli, adduunka ma iman, halkuu joogay? Kama jawaabi karaan. Waxaa isku day inuu ka jawaabo baabka kiniisadda Iskandariya maalin dhaweyso. Su'aal bay weydiisay inan yaro ardayda oo kiristanada oo Jaamacadda Alqaahira ka dhigata. Ilmo yar baa i weydiiyey maalin dhaweyta su'aashaas, halkuu joogay Ciise markuunan dhalan? Maxaad i weydiisay buu ku yidhi. Taasaan ku weydiiyey ka tiri. Wuxuu yidhi Ciise markuuna dhalan dee ma ahaynba, ma jirinbaba. Marka okay, Ciise marka Ilaahay ma hadde haduuna jirin, laysa ilaahan, ma jirin maaha, marka Ilaahay ma hadde. Okay, laakiin markii dambe uu yimiday ayuu ilaah noqday, soo maaha? Haa buu yidhi, isagaa idaa sheegaysa zamanka markuu soo dhex galay buu Ilaahay noqday buu yidhi. Su'aal kale weydiisa haddaba, markii la dilina, okay, markaa hore ma jirin, markii la dilina iyagu waa la dilay aaminsan yihiin, waa la xidhay, waa la dilay. Marka waxaan la dilay waayo waa Ilaahay dee. Marka Ilaahay markii la dilay, okay, markaana ma Ilaahay baa ku fideeyey buu yidhi ilmihiisii bini aadamka. Okay, mantiqa markii dambe wuxuu yidhi ha fikirin, iska rumee, wax kale aamini karay ma jirto. Ilaahay baa bini aadan noqday, bini aadamka ilaah noqday, wax caqli gali karaay maaha. Tathliisku saddexdani marna mid noqonaysa, marna saddex noqonaysa, wax caqliga gali karaya maaha, logic maaha. Walidaalika Qur'aanku muxuu inaga leeyahay? Muxuu ku fali Ilaahay wiil inuu yeesho? Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Qur'aanka ku fiirso, hadduu Ilaahay wiil leeyahay waxaad tirahdaa nebi Allow anu maxaan ahay? Dadka wax caabuda ka ugu horreeyaan ahay, anuu caabid baan ahay, wax caabudaan ahay, awalkoogaan ahay. Laakiin Ilaahay wiil ma leh tabaaraka wa tacala, muxuu ku falayaa wiilka? Marka raggani waxay idhahdeen ma ittakhada saaxibatan walaa waladan. Okay, su'aal kalaa ka dhalatay. Saaxiibaddu Ilaahay saaxiibad ah, markuu Ilaahay saaxiibad buu leeyahay la dhahday, Ilaahay baa la bini aadamaynayaa, baahi buu leeyahay la Ilaahay. Marka waa dembi. Laysa ka mislihi maxay ahayd? Shay, mislihi shay wahuwa samiicu alcaliim. Marka raggaasi cajiibka waxay dhahdeen ma ittakhada saaxibatan, kiristankii bay radinayaan, walaa waladan. Laakiin waxay ka yaabeen wa annahu kaana yaquulu safiihuna cala Allahi shatat weyaan dee maaha dembi, waa xadgudub ziyaadaa fii xaqi illaah. Ilaahay baa ilmo leh, waa xadgudub ziyaadaa tabaaraka wa tacaala. Okay, waxayna yidhahdeen waxaas waa beene, inuu bini aadamku been intaa leg inuu alifi karo maan moodayn. Walihaada beenta ugu weyn uu bini aadan sameeyey waxa weeyaan Ilahay baa dhala. Akbar kadib ka xun Ilaahay ma jiro, waxa weeyaan Ilaahay baa u badlay. Waa akbar fariya Ilaahay been laga abuuro, waa beenta ugu weyn uu bini aadan sameeyo. Beentaasi waxaa ka dhalanaya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaahay. Okay, waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah ilmaha Nebi Ciise Ilaahay abuurtay ee uu isagu abuuray. Way la yaabeen gaaladu, waxay ku leeyihin siduu u dhashay bila aabbo? Mundiq maaha, logic maaha inuu bila aabbo dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Soo saas maaha, waa mantiq, waa sax weeyaan. Laakiin waxay isweydiin waayeen suuratu Al Cimraan Muxuu Nebi Aadan Ilaahay u abuuray bilaa aabbiyo bilaa hooyo? Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam, khalaqahu min turaab suma qaala lahu kun fayakuun. Hadduu Ciise mucjiso yahay, waxaa ka mucjisaysan iyo Aadan. Aadan aabbana ma leh, hooyana ma leh, laakiin kani wuxuuba leeyahay, maxaan ku dhahdaa, hooyuba leeyahay. Okay, akbar khatiira dad ka yaabatiin siduu kan u yimid. Walihaada mantiqu muxuu leeyahay? Yuhuuddu waxay tiri waa farakh, walciyaadu billah. Farakh maxaa dhahdaa? Waa bilaa aabba yani. Nin baa hebel mid bay sheegaan kaabaa maaragtay. Kaniisaddu iminka way ka saamaxday dembigaas. Waxay dhahaan kaniisaddu waan ka saamaxnay. Yuhuud waxay oran jireen ma laga saamaxi karaa? Way aaminsan yihiin. Iyakuna waxay dhahaan waa inankii Ilaahay. Annakuna waxaan odhanay waa inankii Ilaahay maaha. Hee, muxuu yahay Nebi Ciise calayhi salaam? Ruuxu minhu. Ilaahay baa ruux soo diray, islaan halkaa iska fadhido, Ilaahayga iska caabudayso, addoona oo Ilaahay doortay oo Marya la dhahdo, oo lasii amray: yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin, oo caabidad ahayd ayuu u yimid. Dee nebigii Jibriil baa u yimid alayh salaam, wuu u soo baxay, wuxuu ka yidhi: ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu Almasiix. Ilaahay wuxuu ku bishaareeyey inan yar baa dhalaysaa oo magaciisa la dhahdo Masiix. Way yaabtay, waxay ku tiri: annaa yakuunu lii walad walam yamsasnii bashar. War bini aadanimo taabane, halkuu ilma ka imani? Walam aku bagiyan, naag xunna maahin oo suuqa gasha, naag wanaagsan baan ahay. Muxuu ka yidhi? Ilaahay baa sidaa doonay. Hadduu Ilaahay wax doonana muxuu sameeyaa? Fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Bas anaga caqiidadina waa cajiib, waa dhadhaxaad. Qudradda Ilaahay baan rumaysannahay inuu Ilaahay wax aan hor joogsan karin. Qudratuhu inta wuxuu doonuu samayn karaa, yafcalu maa yashaa. Mucjizooyinkan buu abuuray tabaaraka wa tacaala. Iyagu way la yaabeen. Matakhada markaa ragga way ka difaacayaan saaxibatan walaa waladan waanahu kaana yaquulu safiihuna, waa safiih, cala Allahi shata. Safiihaasi waayo waa jinka, safiih jinka ka mid a yaa Ilaahay been ka sheegay shadad. Waxay dhahdeen weliba markaa maan moodeyn an lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiban, inay been abuuraan. Waa been de, beentu waa maxay? Waa kayr alwaaqic. Waannahu sha'niya kaana waxaa jiray rijaalun, rag baa jiray, min alinsi, bini aadamka ka mid a, yacuuduuna, magan gala, birijaalin, rag, min aljinni, jinka ka mid a, fazaaduuhum, waxay u siyaadin jireen, rahaqan, qooq. Waxay u siyaadin jireen kibir iyo qooq. Fazaaduuhum rahaqan, tafsiir weeye kaas. Tafsiirka labaad u fiirsataa. Wa annahu sha'niye kaana waxaa jira rijaalun, rag, min alinsiya yacuuduuna, magan gala, birijaalin, rag, min aljinni, jinka ah, fazaaduuhum, waxay u siyaadiyaan, rahaqan, daal iyo mashaakil. Maxay ka kala dhigan tahay fazaaduuhum tan? Mar waxay ku noqonaysaa ragga jinka ah, marna waxay ku noqonaysaa ragga insiga ah. Haddii ragga jinka lagu celiyo, dee jinkii baa qooqaya. Haddii insiga lagu ceshana, maxay u siyaadinaysay? Daal. Okay, waxay nii sheegaa masalada halkan. Masaladan waxa weeyaan marka uu ninka bini aadamkii markay socdaan, ilaa maanta way jirtaay, ay safar galayaan, waxay u tegi jireen marka waadi hadduu ka soo baxo, dix weyn, habeen madow, roob da'ayo, dhulku wada mugdi yahay, cabsi badan jirto, oo ninkan xaaskiisii ubadkiisii watuu budkiina sito, markuu webigii soo dhex galo waadigii waa cabsanayay. Wuxuu odhan jiray: acuudu bisayidi hada alwaadi min sufaa'ihi. Ya waadigan ninka hoggaanka ka ah ee ugaaska ka ah, ya ee cimaamadda weyn sitee, boqorka ah, waxa aan ka hoos galay inuu sufaadiisa iga celiyo. Bara safwadada xaji soo qabso. Markaa buu is aaminay, uu soconayay. Okay, ninkii jinka ahaa ee aaminsanaa inuu insaanku ka sarreeyo, walaqad karramnaa bani aadam, oo dhulkaas dhigay, marka maxaa u siyaadaya? Rahaqan, qooq. Tafsiirkaas soo ma fahmin. Tafsiirka labaadi waxa weeye marka ay jinku insigii galaan, uu insi jinkii uu adkaa inuu ka sarreeyo, wuxuu ku samaynayaa problemyo yar. Markuu problemo sameeyo mise sii dhibaya, marka maxaa ku biiraya? Daaliyo iyo rahaq baa ku biiraya. Fasaaduuhum rahaqan. Waa cajiib wadxi. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah dadka jinka la shaqeeya. Nabiga inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam, Ayadoo inoo socoto waa macnaheedu jinka marka la shaqeeya waxay kula shaqeeyaan jinka. Jinka wuxuu kuu sheegay wax yar oo qayba ayuu kuu dhiibay. Okay, adigu ma arkaysid aqalkan dabadiisa wax ka dhacaya, gurigan gaadada wax ka dhacaya ma arkaysid, laakiin jinku arkaya uu ka soo baxay, uu soo maro uu arkaya, uu kuu sheegay. Qaar baa jiran beedka naalada iyo eegaan marka lacag guriga laga xado waa loo yeedhi jiro, waraqan lacag baa laga xadayoo beedku eegaya. Haa, waa ka halkaa buu la maray, halkaa buu la maray, halkan uu dhigay, waa la islaamo soo socon bay ka qaadan. Hey, waa tan lacagtii dahabkii laga xaday. Haddii takaasi muxuu noqon? Mid kaloo waxaa jira bun intuu ku waraabiya waxa hoosta bunka ayuu eegaa. Waa ninka lacagta qaaday, waan arkay uuna dhex fadhiyaahi, iska soo saaro buu dhahdaa, isku dirayba inantii meesha fadhiyo, intiina kama maqna baasho. Islaantii xoolaha cisaan ba u egtaayo qariibka waa kan baan u malayn, waa kan weeyaan, balaawi samay intuu dooni buu helay. Markaas waxaasuu ka shaqaynayaa wax yaruu og yahay iyuu dadka u dhiibaa. Dadkuna waxay oranayaan ninkani jinka uu ramayo, ninkan waa nin wax walba ogtahay. Walihaada nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka u taga caraaf, nin faaliye ah amba kaahin wadaad ka warrama wax soo socda, ninka u taga, u taga uun bas, uu taga uun, waxba ma sameyn, uu taga uun, war bal ii eeg uun buu ka yidhi, waxba ma qaban. 40 salaad lagama aqbalayo, 40 salaatan lagama aqbalayo. Hadduu rumaystana uu gaaloobay nabigu, kafara bima unzila calaa Maxamed, wixii nabi Maxamed ku soo degay uu ka gaaloobay sal alla alay slam. Liannu Ilaahay baa qur'aankiisa ku yidhi caalimu alghaybi falaa yudhiru axad. Ilaahay qeybkiisa qofna ma tuso ilaa wuxuu tusaa oo man irtadaa min rasuul, rasuulu raalli uga yahay sala allahu alay wasalam iyuu tusaa. Okay, marka waxaa muhiim ah waxa weeyaan in aan garanno inay raggaas dadka la xidhiidhay. Nin baa beri ii warramay, ragga ula shaqayn jiray, imika waxa iska baxay qolooyinkaa buu la shaqaynay, waa cajiib. Ha, wuxuu yidhi markaan waxaan sitaa buu yidhi baal midi yar baa halkaa ku xidhannahay, masaajid baan soo galay buuri, magaalo ku taala maaragtay Itoobiya, Dirdhabadha. Maskiidkii baan soo galay, maskiidka waxaa ku yaala buuri geed weyn oo quraca oo aad u baxay ayaa ku yaala buuri. Kor waxaa ka saaran buuri gorgor. Gorgor soo ma garan? Gorgor baa kor ka saaran buuri. Sheekhii maskiidka tujinayay, sheekh wanaagsanaa oo dhintay imika, Allah xasuuna, Macalin Cabdillah, ayaa igu soo baxay buuri. Wuu i maqlay buuri, war yaa hebel buu yidhi, haa, war waxa aad ku jirtid baryahan inaan maqlay maad iskaga baxdid? Maxaan adeer ku jiraa baan ka yidhi buuri. War warkaaga waan hayaa, ina yaroo fiican baa taa, aabbaha nin wanaagsan buu haya, waxaan iskaga baxo kaali diinta maskiidka iska baro, waxaan maha wax fiican maahina. Waxaan soo saaray mididii, adeer ka waran gorgorka geedka saaran haddaan gowraco, siduu gowrici anoo halkan saaran fadhiya hoos, haddaan halkaa ku qala ka waran? Sheekh yar waxa ma kartide, ha ku wareerine, iska daa buuri. Sidaa maa gacanta u fiiqo, jinkii ila socdaa iga qaaday wuri madidii, uu soo gowracay. Dadku ma arkayaan mugta bahalkiioo baa dhulka qoortiina halkaa ku dhacday, isagiina halkaa buu damku. Odaygii miskiinka ahaa ee imaamka ahaa hareeraha iyaga buuri, laa xawla walaa quwata illa billah, miskiintu ka baxsaday, hareeraha iyaga buuri, iska bax, isma dhiibina, uu gartay dee, isagoo waa nin cilmi la moogtahay, uu ka siibtay. Wuxuu yidhi ayaan waxaa laga keenay buu yidhi nin aad u xanuunsan oo dhakhtarada ay idhahdeen waad hoyatay laga keenay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi waxaad soo qaadiin digaagad madow oo halkaa caddaan yar ku leh, waxaad soo qaadiin maxay, waxay ii sheegeen baa waa ii soo qaadeen, waxay maqnaayeen buu yidhi asaabiic dhan irhaaq bay ku fasaaduuhum rahaqan. Qofkii oo soo daalay baa wixii keenay wuxuu u qabtoo dhan, dibi weyn oo caynkaasa waa la gowracay, waa la hortiisa lagu qalay, waa la dooxay, xaggan hog baa ka furan, dhiiggaa lagu shubaa, dhiiggaa qof ma taabsaday uga dareer weyaan isaga iyakaa dhiiggaa shaqo ku leh. Wuxuu yidhi sa halkaa ay fadhiisteen raggii, waxaan ku yidhi dee hay ninka daweyde waaba dhakhtarro ku raggani ma aha jaga docteero cilmigii sita weeyaan, dhag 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 dhag, shaqooyin dawooyin baa la qoray, dhag dhag, waa la waraabiyey, jag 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 jag, ana waa la yidhi waxaasi baa yidhi, wixii baan siiyey buuri. Ninkii waa caafimaad.
Ninkii magaalada dhex ordaa buuri, magaaladii baa lasoo sheegay buuri, Soomaaliya la gaarsiiyey warkii, waxaa la gaarsiiyey buuri Jabuuti, aqalkii meel la kala fadhiisto ya waa saa laygu fadhiyaa, lacagda waan quraa buuri, kufrina waan quraa, saa buu iga leeyahay. Waa nin fiican oo dadka ahlu tawxiidka oo diinta faafiyo oo daaciya. Waxaan halkaa uga jeedaa waxa weeyaan fazaaduuhum rahaqan, iyo inaan iska ilaalino inaan waxaan rumayno anagu oon daba soconno run u qaadano, xaqiiqa maaha qofka la waalaya. Okay, wuxuu yidhi sheekhu marka wuxuu yidhi Ilaahay waannahum waayo waa jinkii dannuu waxay maleeyeen kamaa sidaa danantum ininku malayseen. Marka qur-aanka sidaa loo akhriyo ya hadalkan ma Ilaahay baa le mise waa war uu ka soo warinayo jinkii? Waa sheegi doonaa. An lan yabcatha Allah inuuna soo saarayn eebbe axadan axadna ii moodeen ay maleeyeen. Yaa maleeyey? Jinkaa maleeyey. Jinkiina gaal buu noqday dee oo uu diiday qiyaamihii, sidaa ininkuba bini aadam u diideeneed oo noqoteen. Waannahum dannuu kamaa danantum an lan yabcasa allaahu axadan, waxay maleeyeen sidaad u malayseen inuuna Ilaahay qof soo saari karayn tabaaraka wa tacaala. Okay, ambase wuxuu noqonayaa warku inuu Ilaahay soo qaadayo warka hooyihi wax weeyaan, taa waa Ilaahay baa saale, ambase waa yaki weeyaan, yaki markaa soo qaadaya jinkii hadlaya oo la hadlaya jinkii ay u tageen, waxay ka leeyihin waannahum, waa jinkii markii warka siinaa taqriirkii ah, waannahum dannuu, bini aadamku waxay u maleeyeen kamaa danantum jinow saad u malayseen an lan yabcasa allaahu axadan. Waa laba khabar ma soo ma meesha waa laba xad, waa laba tafsiir weeyaan. Okay, raggani waxay ka warramayaan war cajiibay keenayaan maanta, waa warka ah ya waa warka ah maxay u yimaadeen meeshan, maxay Nebi Maxamed ugu yimaadeen u dhegaysteen qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin wa annaa annaku lamasnaa waxaan u kacnay assamaa'a dhinaca samada, samadii baan ku baahnay si aan war uga keenno, samadii baan ku baahnay si aan war samada uga keenno, sida awalba warka uga keenayeen. Fawajadnaaha waxaan la kulannay, fawajadnaa waxaan la kulannay haa samadiyo muli'at laga buuxiyey xarasan gaadh shadiidan adag wa shuhuban iyo dhimbiilo. Waxaa laga buuxiyey gaadh adag iyo dhimbiilo laga buuxiyey. Dhimbiiladu waa maxay? Ya sawaarikh yaari sawaarikh sawaarikh, لكن sawaarikh rabbaaniya tani ya gantaalo wey, gantaalo dhimbiilo ah ayaa laga buuxiyey samadii oo ninkii ag maraba maxaa ku dhacaya? Dhimbiilaa la taabsanaya. Wa annaa annaku lamasna samaa, lamasnaa waan u kacnay samadii. Macnaha waan macnayn doonaa, waa cajiib u fiirsada. Waxaa ka dambaysa wa annaa annaku baa hadira kunnaa waxaan ahayn naqcudu kuwa u fadhiista. Ficilka af carabiga kaana waa ficil naaqis, hadduu ficil ka daba yimaado mudaarica naqcudu iyo wa annahu kaana yacuudu, maxay rijaalun min alinsi yacuuduun, kaana yacuudu hadday iska daba yimaadeen maxay faa'idaysaa baa dhacda? Istimraariya. Kaana nabiyu yaakulu tamaraat, nebigu wuxuu ahaa mid cuna timirta. Kaana yusalli, nebigu wuxuu u tukan jiray sidaa. Maxay faa'iidaynaysaa? Wax uu had iyo jeer sameynaya. Waxaa iska daba yimiday kaana iyo maxaa iska daba yimiday? Yusalli, ficil mudaaric. Xaggan maxaa ku qoran? Wa annaa kunnaa, kunnaadu waa maxay? Waa ficil maad naaqisa, waa kaana. Annaku waxaan ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada maqaacida fadhiyaan ku lahayn. Samada maxaan ku lahayn? Fadhiyo. Fadhiyada maxay ugu lahaayeen? Lisamci, dhegeysi, dhagadhagayn. Hadda u fiirsaya, waxaa inaga sheegay arrin cilmiyo maanta socota. Faman bayna faman ruuxii yastamic dhegeysta alaana iminka, ya ninka iminka dhegeysta alaana iminka, shalay maaha, shalay way dhegeysan jireen. Faman ruuxii yastamic dhegeysta alaana iminka yajid wuxuu la kulmi lahu isaga halkiisa shihaaban. Muxuu la kulmayaa? Dhimbiilo. Muxuu la kulmayaa? Wuxuu la kulmayaa dhimbiilo rasadan, maxay ah? La diyaariyey oo meel ugu jiray. Rasdigu waxa weeyaan dabagur, dabagur ugu jiray.
Sugay waa kuwaa soo socda, way yimaadeen, dhag ku dhifa weeyaan. Rasdiga markaad meel safar ku jirtidee lagu galo, maaragtay geed hoosti lagu galo dhufayska ee soo baxday ob un lagu dhahdo war meesha ilan kaana yarsuduni, ilan waa la isugayba, waa la igu jiray meesha weeyaan. Rasad isaga uun ugu jiray baa jiro, ninkaa uun ku dhacayo, qof kale aanan ku dhacin. Okay, halkan maxaa ku jira marka qur-aankan, suuraddan maxaa ku jira? Ayaantii hore waxaan naga warramnay ragga la dhahdo jinku si bini aadamka un bay la mid yihiin, laakiin waxa ay noogu horreeyeen dhinaca cilmiga teknolojiga. Annagu waxaan odhannaa amba dee si uu nebigu ugu macnay, waxaa yidhi jinku wuu iskorkoraa oo dheeraa, si isku korkoraa ismadu gaadhayo ya wuu iskor koraa, midabadu ku joogsadaa ilaa uu ka gaadhaya samada. Waa yara wax yaroo logic ahayn weyaan. Wuu iskorkoraadu waxay ka dhigan tahay waa raggani teknoloji bay sameeyeen, samaday u direen, samaday ka samaysteen fadhiyaal strategicala oo wararka oo dhan ay ku dhegaystaan. Eeg, berigii hore waxaa la odhan jiray adduunka waxaa xukuma ninka qabsadaa dhulka yaabiska, dhulka inta engegsan, meelaha strategicalka, buuraha dushooda. Hagee la degaya berigii hore dadka maarata wadannada laga ilaalin jiray? Buuraha kor baa laga ilaalin jiray. Ninka ba rag ciidan dhala fadhiya, ninka buur kor fadhiyaya muxuu arkayaa? Wixii ku hoosii oo dhan. Strategical adaa sarreeya. Markii dambe noloshu biirtay, badihii la helay ee la qabtay badweynadii, waxaa yidhi ninka ciidamada badda ku xoog badan baa dunida ugu xoog badan. Maanta Maraykanku muxuu ugu xoog badan yahay? Intaas oo wuxuu leeyahay markab oo diyaaraduhu ay ka kacaan oo maaragtay afartaniyo sii dhaafaya. Xagga Faransiisku xabadka halka leeyahay ya iyuu kan intaa ka hayaa, Chinana xabad mar dhoodu sameeyey. Markaa kan intaasuu leeyahay, markaabay diyaaradaha ka kacayaay intay ilaahay garanaya intay leeyihiin. Okay, waxaa ugu xoog badan baa ninka badda xoog badan. Okay, waa lasoo dhaafay iminka. Waxaa ugu xoog badan baa ninka cirka ku sarreeya, samada ninka ku sarreeya. Marka annaku lixdanadii baan bilownay bini aadamku inay samada tagaan oo ay samada wax soo dhigaan. Iminka samadani waxaa ka buuxaa wixii aan dirnay cirjiidheenno oo bahalkan iminka aan telefoonaan isku dirano, maxaa warka qaybinaya? Meelaha baa laga qaybinaya, saantaliido, saantaliido, mukhaabaraada, saantaliido, wax kasta ka buuxa. Maxaa loo sameeyey? Yastamic wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida. Dowladuba waxay ku yeelatay samada maqaacid. Maqaacidda maxay ka samaysaa? Lisamci, waa la isdhegeysanayaa. Bini aadamku wuu dhaafaa halkaasoo wakaaladda NASA la dhahdo, NASA soo ma taqaanaa? Wakaaladda NASA la dhahdo waxaa ku jira nin la dhahdo Faaruuq Albaas, waa Masri weeyaan. Waxaa la kulmay sheekh dhahda Cabdilmajiid Azandani oo Yamani ah. Wuxuu ku yidhi, yaa sheekh, ninkaa buu la kulmay, wuxuu yidhi dayax gamceedada ugu dambeeya dirteen imika maxaad hadafyadiisu ay ka yihiin? Wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan maqalno makhluuqaad khayr alardi, makhluuqaad kale oonan dhulka aan deganayn inaan war ka maqalnaan darnaa, inaan caalamka la saaxiibnaan rabnaa, caalamiyo kale. Okay, hal tajiduuna sadan? Weli ma hesheen warar? Wuxuu yidhi bada'naa nasmacu akhbaar, waxaan maqalnaa warar. Maxay yihiin buu yidhi? Aswaat caaqila, dad isla hadlayo caqli leh, laakiin wax loojiga ku sheekaysanayaan maqalnaa buu. Okay, aswaat ay maqlayaan maxay tahay? Ma makhluuqaad baa jira? Ayaan waxaan nii sheegay Dr. Basil Taini ka dhahdo in la hubiyey inay kownkan dhow nolol ka jirin. Aswaadda ay maqlayaan milo malaa'igtii oo sheekaysanaysa ay maqlayaan kolka qaarkood dhadhadh. Insaanku sii qooqi wuxuu oran doonaa wax kale aan sii maqallo, wax kale aan sii maqallo, wax kale aan sii maqallo. Halkuu marka dambe tegi doonaa halkii jiku gaadhay. Filim baa jira aan daawaday ma dhaweyd oo Maraykanku sameeyey oo ah inay horta yidhaahdeen kownkan ka difaacno wax kastoo dhibaato ku imanaya, waxyaalo cirka ka imanaya ka difaacayaan, midka ka difaacayana 2000 iyo maxayga, 2000 iyo maxayga, 3000, saa u wadan filiga. Akhiiran waxay odhanayaan ma isagaba u tagno, waa ilaahay ah filinka saas loo fikiri doonaa. Okay, annaka way rag way noogu horreeyeen, annakuna aan ku soconnaa imika, biniadamka ku socdaan, qooqo meel isma taago. Ya ilaahayna muxuu yihi tabaaraka watacaala fi suurati Alraxmaan, wuxuu yidhi yaa macshara aljinni waalins in istatactum an tanfuduu aqtaara asamaawaat min aqtaar walardi fanfuduu.
Haddaad doonaysin inaad samaawaadka qaaradahooga tagtiin, samaawaadka fanfuduu, taga. Lama oran haymanina, fanfuduu, u kaca baa idhi. Laa tanfuduuna ilaa bisultaan, laakiin waxaad ku soo gaadhi kartiin awood, cilmi iyo xoog weyaan. Awood waa cilmi iyo foqs. Okay, culamada qaar baa yidhi waxaas waa qiyaamaha. Hanjabaaddu ma qiyaamaha? Qiyaamihii waxa lagu leeyahay tashkhusu alabsaare, ma jiro hanjabaadii, waa la jabay. Waa adduunkan korkiisa haddaad rag tihiin soo kaca baa Ilahay leeyahay. Okay, haddaad soo kacda maxaa dhacaya? Yursalu calaykuma maxaa min shuwaatin min naxaas falaa tantasiraan. Korkiina waxaa lagu soo shubi doonaa ul naxaasa, mana guulaysanaysiin. Jinkii bay ku dhacay isaga. Yaa hadhay markaa? Helaadkii hadhay. Haweenaas u fahno. Ani waxa ay dabaqisay aayadda Qur-aanka dhahaysa wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida. Samada waxaan ka samaysanay saldhigyo weyaan, saldhigyaan samaysanay aan degannahay, jinka Shaam iyo jinka Maraykanka iyo jinka Shiinaha iyo jinka maaragtay Ruushka, wasaan wax garan. Waa arki doonaa wa kunnaa daraa'iqa, maxay oran doonaan? Qidadan. Kooxay yihiin iyagu, waa dowlado iyo xadaarado saa isku diran ma isku diraraan, dowladay leeyihiin, way samaday degeen. Markay samada iyagu war iska dhameeyeen bay dhahdeen Ilaahayna warkiisaan soo qaadno. Markaabay samada koowaad bay dhegtay u dhigi jireen, way gaadheen iyagu samada koowaad bay gaadheen, dhegtay dhigayeen. Markaabay kownka amarka Ilaahay ka soo baxa soo qaadayeen, way soo dhaadhicinayeen. Markaabay ku darayeen xabadiiba, maxay ku darayeen? 100 beena 99. Okay, laakiin markuu nebigu soo baxayay samadii waa loo diiday inay haddeet war helaan, lianno inay nebi soo baxay in ogaadaan baa la rabin. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, waxay yidhahdeen faman yastamic ilaana, ninka iminka isku day inuu dhegeysto, yastamic yasmacu maaha, yastamic wasaan sheegin, war ninka doonta, yajid lahu wuxuu la kulmayaa shihaaban rasadan. Marka shawaad min naxaaskii iyaka ku dhacay, annaka hadna markaas Maraykan iyo haddaad dhegaysatiin waxaa samada ka socda fadaaga maalin dhaweyto lacagtii uu biiriyey NASA Maraykanku uu biiriyey, uu saddex laabay. Markii la Shiinihii baa dhakaa u kacay samada, ma u kacay buu yidhi, haa, annana waan saddex laabay. Haa, ma dhici karto inuu halkaa iga horreeyo. Marka halkan baa la isku dirirayaa, halkan marka la isku diriro balaayadana soo gaari doonta. Ilaahay nooma keeno. Ya waxa cajiiba, way noo soo socotaa aayad Qur'aan oo cajiiba, suurad ba aayad baa noo soo socotaa, waxaa ka hadlaysa oo yaab badan. Waxa weeyaan markaa tukanata wa annaa buu Ilaahay yidhi, wa annaa ba anaku laa nadri, ma ogin bay dhahdeen. Ilaan rag waa mukhaabaraad bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, war baa la keenayaa. Asharun ma shar baa uriida lala doonay biman kuwa fi lardi dhulka ku nool, amise araada wuxuu la rabaa bihim dhalkooga rabbuhum Rabbigood rashadan hanuun iyo qaangaadhnimo. Mataabuu Ilaahay la rabaa mise taka la rabaa? Annaku ma ogin. Halkan waxaa cajiiba, mar annaku ma ogin bay dhahdeen, ma shar baa adduunka lala rabaa? Laakiin markii khayrka ay sheegeen waxay dhahdeen Ilaahay mar wuxuu la rabaa wanaag. Xagga culimmadeenu waxay ka saareen caqiidada Ilaahay sharka looma nasbiyo, ya, laakiin khayrka Ilaahay waa loo nasbiyaa. Xadiiskuna muxuu ahaa? Washaru laysa ilayka, sharku yaa Allah halkaaga uma yimaado. Ilaahay wax waluu qabto waa khayr maxdi ah, walow xumaan ha sameeya Ilaahay. Annaka sida noola muuqato iminka qof buu Ilahay cudur ku riday khatara, kansar buu ku riday, Ilahay nooma qadaray, aad buu ninkan u bukaa. Haddii markaa indhaha ku eegto waxaa leedahay ninka Ilahay waa ka maabalaayey, laakiin camalka Ilaahay qabtay waa maxay? Waa khayr, isaga khayr buu tahay. Ma oran karti waa shar. Ilaahay sharkamaba yimaadaba, sharku bini aadamku ka yimaada. Walihaada ba iyaku inaga cilmi badan yihin marta markaas waxay idhahdeen wain an laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum rashada. Waxay idhahdeen wa annaa annaka minaa waxaa naga mida alsaalixuun, dad wanaagsan baa naga mida, wa minaa waxaa naga mida duuna dalika, kuwa intaa ka sokeeyaa naga mida. Saalixu isagu wuxuu dhaafay 50%, boqolkiiba 50 hadduu kor dhaco, 51 hadduu gaadho ilaa 100 iyo 100 laga gaadhayo maxay? Waa saalix. Wa annaa mina saalixuun wa minaa waxaa naga mida wixii konton ka hooseeyo ah duuna dalika. Waxaa naga mida bidcoolihii, waxaa naga mida tuugiintii, waxaa naga mida daalimiintii, waxaa naga mida mujrimiintii, waxaa naga mida taariku salaadkii, waxaa naga mida sakadiidkii.
Muu oran wa mina alkaafiruun, mu oran wa mina alcusaat, mu oran wa mina duuna dalika. Waxaa wixii ku hooseeyo dhan ba waa naga mid buuri, sida ininka bay naga mid yihiin. Wa kunnaa buuri, waxaan ahayn daraa'iqa kooxo qidadan kala duwan oo badan. Idan halkaa maxaa ka muuqda? Adduunka waxa ideolojiyad ka jiro o dhan bini aadamku haystaan iyo kana way ka jiraan, wax kasta way ka jiraan. Ya maxaa dhahdaa suufiyiinta marka la sheega duruq, maxaa dhahdaa duruq suufiya soo ma? Kunnaa daraa'iqa qida, kooxaan nahay kala duwan, duruq suufiya soo ma sheegana qadar baa la hadlay waa jamcu dariiq duruq suufiya. Ya isagoo qaadiriya ya wa kunnaa daraa'iqa qadada, kooxo badan baan nahay. Marka raggaasi waa qur-aanku wuxuu ina siinayaa raaboor buuxa, taqriir buuxuu inaga siinayaa jinkii, soo maaha? Waa kan taan doonay inaan nii sheego. Waxaan wa annaa annaku danannaa, waxaan yaqiinsannay, halkan weeye, waxaan malaynay maaha, waxaan yaqiinsannay an lan nucjiza allaaha, inaan ilaahay caajis gelinayn, fi lardi, dhulka inaan ilaahay kaga baxsan karayn waan yaqiinsanay. Ilan warkii waxaa la yidhi war bal adduunka soo maro oo warkeena yidhi, soo ma samadii waa laga soo ooday demi, bal dhulka warkeena yidhi. Caqiide waxaan soo rumaynay markaan qur-aanka ka dhegaysanay inaan dhulka ku nabad gelayn oon ilahay ka baxsan karayn. Intaas waa dhulkii ma raggani samadii tageen bay samaday qabsadeen ma. Walan nucjizahu haraban, ilaahayna kuma caajis gelin karayno ka baxsi. Dhulkii way sheegeen. Harabkan muxuu ka leeyahay? Haddaan dhulka ka baxsano meel kala tagana ma baxayno. Iminka bini aadamku wuxuu ku leeyahay dhulkaan iska tagaynaa, Maaris baan u guuraynaa. Safarkii ugu horreeyaa la bilaabaya. Rag baan masqorana lahaa meel dhowd Soomaaliya masqoraysiin ahaa ayaad ka baxsanaysiin. Walan nucjizahu buu ilaahay yidhi, walan nucjizahu, ilaahay kama baxsan karno haraban. Limaada qaar baa ku macneeya ma baxsan karno dhulka. Dhulkii waa la sheegay, goonaa loo sheegay. Qur-aanku ma aha cabath, iskama hadalku caf kelmad kuma jirta ziyaadada qur-aanka. Innaa danannaa an lan nucjiza, maxay, an lan nucjiza allaha fi lard, dhulka waxaan ogaanay inaanan kaga baxsan karayn. Walan nucjizahu haraban, orodkaan caymadnoon diyaarado iyo qaadanno cirjiidhannana ilaahay kaga baxsanayno. Waan la sugayaa shihaaban rasadan, meelaan ku baxsan karno ma jirto. Cilmigii baa soo celiyey de markaa. Wa annaa annaku lamaa markaan samicnaa maqalnay alhudaa hanuunkii de aamanaa bihi, waan rumaynay. Raggan cacada cilmiga badale maarag ee adduun iyo aakhiro cabbay ee markay qur-aanka maqlaan uu soo laabay maarag waa isheleen. Waa cajiib dadkaasi. Saasaa loo baahanya inuu cilmiga kusoo cesho, laakiin jaahilnimadu way ku hadlayn. Kuwa meelaha ka hadlo naagayaroo gaaloobaan arkaa kristan noqdo Soomaaliya oo soo fadhiista bahalka diinta islaamka waan ka baxa, waa baxa ma hayso. Hormay diraasa ku sabsay diinta islaamka ay fahantay, ay baadhay, ay garatay, ya okay. Muxuu ilaahay yidhi? Wa annaa annakum yidhi lamaa samicna alhuda aamanaa bihi faman ruuxii yu'min rumeeya birabbihi rabbigii rumeeya falaa yakhaafu kama cabsanaya baksan in wax laga naaquso, in wax laga yareeyo. Baksigu maxay? Laa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, lagaama naaquso, hoos lagaama dhigayo. Walaa rahaqan, lagugumana biirinayo, wax culays iyo ziyaadana ma jirto. Waxaad shaqaysatay unbaad heli. Faman yacmal misqaala daratin waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Waxay dhahdeen wa anna annakum minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwa muslimiina naga mida. Warraqu taqriirka soo bixinayn baa ka mid yahay warbixintooda si u buuxdo. Wa anna annaka minaa waxaa naga mida almuslimuuna baa naga mida. Wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna, kuwe maxaa naga mida jaw cadaalad xumo leh, jawr iyo dembi galaa naga mida. Kelimad alqaasid waa sidaa qasada af carabiga haddaad aragtid qasada iyo aqsada, qur-aanka muqsid baa ku qornaa. Muqsidku waa cadaalad fale. Ina allaha yuxibu lmuqsitiin wa aqsituu ilayhim ina allaha yuxibu lmuqsitiin. Taasi waa aqsada, waa arbaaci aqsada. Qaasiduuna waa qa iyo sa iyo ta, waa qasada, waa saddex. Qasadku waa dadka dembiilayaasha ah. Waxaa naga mida kuwa qaasituun ah. Ilahay wuxuu yidhi faman ruuxii hee Faman ruuxii aslama, ya islaama, ruuxii islaama, fa ulaa'ika kuwaasi taxaraw waxay ku dadaaleen rashadan inay hanuunsamaan. Taxaraw, taxarigu waa maxay? Waa dabagal. Taxarigu waa baadhis. Muxuu maxaa dhahdaa maalinta Ramadaanku dhalanayo? Haadihi leylatu ataxari, waa habeenkii aad loo doodoonayey bishu inay dhalatay. Taxari waa la dadaalaya. Marka islaamka sidaad u islaamtid waa inaad dadaashiday, maaha wax la iska galo muluq.